Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shug waa kelmadayda halhayskaa shugtu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastood aad joogtaan. Haddaad maalqabeen tahay, dadka saboolka ma waxsiileed mase dadka dad kuugu dhowaa waxsiileed? Waa haddaad maalqabeen tahay, dadka dad kuugu dhow ma waxsiileed mase qof kastoo islaam eh ood aragtay waa xoogaa gacantaada wax u geli lahayd? Waa muhiim inaad qof kasta aad ogaato oo gacanta wax u geliso. Waana adiga waxaad ku liibaani lahayd markasta meel walbood adduunka ka joogto waad liibaanaysaa. Markaas waxa weeye waxaad haysatana Ilaahay waa kuu barakeynaya, laakiin haddaad waxba aada dhiibin, dee kistaaduna de uma barakoobaysa. Markaad dhimatana waxa waaye qola ana astaahilinoon ana hataa masaajidka geli jirin ayaa kistaada inay ku qalaaliftaa laga yaabaa, sababtoo ah bangiga kaaga jirtaa, bangi gaala inuu yaa laga yaabaa. Qofkii dhinta dee kistiisa bangi hadday ku jirto dadkiisa lama siinayo. Waxa waaye dowladda dee ka dhiganaysa dee wixii burburay ku caymi, dee laami ku dhis, inta ku dhisay, bilow samey. Dee hadda waddamanka muslimiinta de waa wax iska caadi. Marka ha moogaanin walaal qaali, walaal sharaf, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba inaad xoolahaada wax ka sadaqayso si beri ka maalin ay meel fiican kuugu maraan. Yani waa walaalkaa kaaga timiday, bogaadin kaaga timiday. Hana moogaanin inaad kistaada aad qamiirsato keligaa, ha ka dhigin hawsha. Isku day in badanoo kaaga baahanaa jirto inaad gacanta qabato, tiraahdo dee ha liicin walaal, anaa kugu noolo maanta, Ilaahay wax iigu kaa dhiibe. Waa dardaaranka koowaad oo siinayo. Mar kastana ha mogaanaa inaad salaada aad ku orodaan oo salaada aad dukataan, nabiga aad ku sallisaan. Ha mogaanaa inaad dadkiina aad la hadashaan, dee af ku qancisaan, dee kis ku qancisaan, dee mar walba ha moogaanin walaal inaad yacni qaraabada aruuriso islaamka waddankeena hooya. Hata hadda waxa ku badan, maadaama waddanku iska nicmaysan yahay, iska wanaagsan yahay, waxa ku badan ina dad badan way soo qaxeen. Suuriya laga soo qaxay, Kenya dad hatay ka yimaadeen ay xuduudka deganaa intay xamili waayeen dadkii la dilaayay. Etoobiya waaba noo bilaabatayba, Etoobiya waa noo bilaabatay, waynu ku soo qaxeen Etoobiya. Mid baa diga leeyahay marka, inkastoo barnaamijkayga aysana ku jira in taas aan ka hadlo, laakiin xoogaa waa ku daraa. Etoobiya waagii la qaxay dadka way soo dhaweysay. Ilaa hadda dad fara badanaa ku nool oo qaxay oo caasimadda degan. Siday noola dhaqmeen ha loola dhaqmo, hala soo dhaweeya dadka. Yaana la dhihin ciidamadooda hadda kahor dhib noo geystay, waxaasu siyaasad ay ahaayeen, laakiin waxa soo qaxa waa shacab. Shacabka hala soo dhaweeyo, laysma huraayo. Soomaaliya maray qaxi u tegay, Etoobiya maray soo qaxay noo imaanay, adduunka dhamaaba saas kala wareegaa ku noolba. Marka soo dhawaada walaalaha qayrka meel kastood joogtaan, soo dhawaada. Aan isku sheegna laanta qayrka ah soo baxday halkaana anigu kusoo tuurahay barnaamijkaa sii gudbiya walaalte, oo waxa weeye dadka aanan waxba haysanin oo kaamamka ku jiro iyo dadka jidadka tuugsanayo iyo dadka xaaladdu ay ka liidata mar walba, walaalayaalow ha la garab qabto, aan garab qabanno, aan is aruursano. Soomaaliya liidan haddaad aragto, aduu aad jeebkaagu hay yahay oo ka korreyso, hadda waa hayeed oo jeebkaagu saas yahay, walaalow ka soo gooyo oo iga qabadhe walaal. Gaajadii xalay aad la jiifatay bal maantay naftu u naaxi. Xataa niga waxbay tartaa oo gabaray waxbay tartaa. Waxa weeye haddaad haysa maantay $100 haatee $5 ama $10, war qof baahan ka siinayo, Ilaahay ka baqa oo gabaray ka sii aday naftigaaw. Dee waxa waye wiil iyo gabaraba Ilaahay baa wax u dhiibay. Soomaalidana wax un waa lahaayaa, dad aan waxba haysanaa jire. Walaalayaal, Ilaahay ka baqo, aan isku naxariisano. Dee markaan isku naxariisano ayuu Ilaahay adna kugu naxariisanayaa. Dee Ilaahay ka baqo, dee fartiina aad iisoo gudbiye. Walaalayaal, walba dadka wax waa siin jirteene, waana idigu sii borboorinaya. Wallaahi Soomaalidu horta waa gob meel kasta adduunka ay ka joogaan. Wallaahi dadka sadaqa baxsasho badan maba jirta. Marka weli waxaan wadaa Soomaali war kama dhammaado, war kama dhammaadaa wadaa. Weli waxaan arkay faanoola faro kama qodno. Dad badanoo aana weli gacantu gaarin oo waddankii ku nool oo waxba ana haysan ayaa jiro. Walaalayaalow kacay oo haddana madeerayaalo, dee hala ogaado dadkaas msiiba dadka qurbaha ku noolow, warnimo bahasha bixiya. Dadaa kaamam ku jiro, waa hooyooyihin, ilmo yar yar. Tee anugu kuwaasaan u doodaa, kuwaasaan u doodaya. Bal nigo bahasha la iska soo gooyo, qof walba waxay awoodi karto.
Dadka meelaha la soo gelinaa waa aragteene, anigo gacanta hala isqabsado, dee kasta hala iska dhiibo, kasta hala iska dhiibo. War $5 ba waxay tahay, war $1 wallaahi waxbay tartaayo, dadka ugu dari mayso, dadkee ugu dari mayso $1 haatee. Waad aragteen oo yani hadda meelaha inta badan maalmaha ugu dambeeyay waxaa haystay dad Suuriya kasoo qaxayo magaalada Muqdisho lasoo gelinayo. Waad aragtay Facebook iyo meelahaas oo maaragtay wiilal intay isxilqaameen waxay u aruurinayaan, waxna gaareen, waxna meelaha looga ballan qaaday, waxna sii qaybinayo oo gacanta ku hayay. Dee khayrkaas ka faa'iidaysta walaalayaalo, ka faa'iidaysta, waad bulqaalaysaano. De lacagaad kis yar haddaad haysay, kis yar markaad bixisid, waxa ku imaanaya isbeddel fara badan. Waxaad noqonaysaa kii dhargoo naaxay oo lacag intuu adduunyo uu ku adduunyada inta la joogaaba iska yaray. Waxa cidda reer guuraaga ee maanta meel roob ka do-ay markay aadaan oo oorta la raro, haddii meeshii weli time ka dhimaya gaari waayana, oortu daasho, ergu daalo, dadku daalo, meel dhaxaa lagu furaa. Marka roobkiina beri ayay gaari doonaan oo alasay sii raraan cidda. Marka adduunyadan waxa waaye ninkii reer guuraagaha meel dhaxa ku geshiinay waay. Adduunkaa geshiinan ku nahay, waa ka tegaynaa. Intaada ka tegin walaalo, hadduu jeebkaagu wax ku jiro, haddana walaalay adigana jeebkaaga wax ku jiraan, war adeerow, awowow, hadday jeebkaaga wax ku jiraan, ayeeyoy, hadday jeebkaaga yaa ha ka dhimanin ayay, adiguna dahabkan qaar gada, dadka wax sii. Dadka ha la ogaado, dadka waxaa dadka war sadaqada la baxa. War waxaa la yidhi sadaqa, war sadaqa jid furataa la yidhi. Maanta haddaad kusoo adoo sadaqa badan baxsaday, shan sadaqa baxsan haddaa la socoto, bas meel rarac laydinka soo siiyo, nin sadaqada baxsaday inuu fakadaa laga yaaba. Ilaahay ugu dhigaayo gacan oo le oy ka joog baad sadaqa baxsaday qofka. Ilaahay ka baqa, sadaqada la baxa, sadaqada la baxa. Anigu shiiq caalima ma ihi, laakiin waxaan ahay qof yani diinta islaamkana wax ka fahansan, sadaqadana wax ka fahansan, laakiin ma ihi shiiq caalim oo weyn ma ihi. Laakiin waxaa la yidhi haddaad qur-aanka faatixada hata ka taqaanid, ama aad ka taqaanid qulwalle ama qulaacdo birbilfalaq cun haddaa ka taqaanid intaas haatee, war qof bar oo ugu faa'iideey. Qur-aanku yaraan male, ayadda ugu gaaban haddaad qof xifdisiiso, waraa ajir kuu qoran. Haddaad dadka tiraadid war sadaqadaan isku boorinaynaa, dadka waxba haysan, walaalayaal waxa la siiyo, haddaad yacni waa barnaamijyaasha ugu fiican waay. Hadda wallahi inaad iga daba geyna dadow, waa barnaamijyaasha dad isku baraarujiso. Walaalayaalo dadka tabaalaysa, walaalayaalo dadka saare, walaalayaalo dadka saare, siiba weliba haddaad dadka u dhex gashood wax ugu soo qaado oo dadka u geyso, bismillaahi raxmaan raxiim, wala ajirkaaga lama soo koobi karo, ajirkaaga lama soo koobi karo. Aray dadoo jannada noo ballana, dadka hala gacan qabto, dadka waxaystow, hantida lahow, maxaa la dhahayay, shirkadaha lahow, mu'asasooyinka yaryarkaa lahow, baqaarada lahow, dukaamaka lahow, sekada ya haddana ya sekada markaad bixinaysa dadka agoomakaa siiya. Anaad iga dabageyna, dadka agoomake sadaqada siiya, sadaqada dadka agoomakaa siiya, agoonta ayay ku waajibtaa. Midda kale waxaa la yidhaha garoobka yaa lama ogaan, garoobkana sadaqa ku waajibto, garoobka sadaqada ku waajibto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey garoob. Waxa weeye garoobkana sadaqa waa ku waajibtaa haddii gabadhu garoob tahay. Ayagana gabdhaha garoobada sadaqada ha la siiyo. Haddaad maanta wax siiso, sadaqay kuu tahay iyadan, waayo waa la sheegay taas. Haddaad tayda aaminaynin, hore usii dhexgala qur-aanka iyo culummada iyo wax kasoo weydiiya. Marka dee khayrka Allahna waafajiye. Waxa maalin walba aan isku dardaarminaynaa khayrka laga faa'iidaysto, sadaqada yaan lagaga horumarin. Sadaqo haddaad baxsato, wallahi wax weyn aa baxsatay, wax yar maada baxsan. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan, Soomaaliya noqotaa, indawoolkan kaloo Soomaaliya janta fagax ku kala tiri noqotaa, Inta Soomaaliya joogto, inta wallahi bannaanka ku maqanaaba ka badanba. Laa ilaaha illa Allah. Wadamakan haddaad tagto, Canada, Australia, maxaa la dhahay, Maraykan, maxaa la dhahay, Holland, Norway, Sweden, Jarmalka, Faransalam, adduunka haddaad tagtaa, laa ilaaha illa Allah, ushaas aas tiraa tuurtaa dhulku ku dhici mi. Waa Soomaali, Soomaali shanta fagaxay tiri. Aan adikuna waxaad leedahay dadkiina waddamanka reer galbeedka ku nool sadaqada inta badan waaba baxsatiin oo Ilaahay idi barakeeyo, waa idi ogay. Walaalayaalow, bartiina ka sii wada. War dadkii waddankii joogay waxaa jira wallahi dadana hoos loo fiirin, dadana waxba haysanaa jiro. Walaalayaalow, dadkaas ha loo faa'iideeyo sida adinku aad u faa'iidaysateen. Ayuuna maraqa ha u cabaano ee kiistuu tuura, dadku maraqa fuudka ka cabaano. Walaalayaal, oo lafaha iyo ha feefeentaane, farxad ha helaane. Walaalayaal, dadka wax u tuura. Intaasaan idin leeyahay. Waxa weeye, waxaan soo jeestay maanta in khayrka faafiyo, hanuunkana Ilaahaa leh. Ewelba waa iska hanuunsanaa, laakiin maalinkii Ilaahay waxaan uu ka hadalku leeyahay waa maalin maaragtay tuftii taaliishu ay ku soo haleesho iska barakaysan tahay. Marka barakadaanu maanta waa ii socotaahe, Ilaahay maaragtay ajir iyo miisaanka xasanaadka ha igu dare. Waa nin weynoo soo hadlaan ahee, dadu meesha igu garaxiirine. Sadaqada dadka siiya, Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa oo ku salliya nabiga. Intaas ayaan idin leeyahay. Soomaaliya meel kastay joogto waxaan u rajaynaa dal iyo dibad caafimaad, cimri dheeri, bashbash, barwaaqo. Kuwana wax haysan Ilaahay waxa siiyo. Waddankeenana waxaan leeyahay dowladu waa ka jirtaa, dowladda jirtana waxaa la yidhi waa dhammaan rabtaa oo timekia ka dhammaan rabe. Ilaahay madaxweyne fiican oo khayr qabo waddanka gacanta ha u geliyo oo noo kala kiciyo oo shimbiruhu dhuu yiraahdo, roob roob markasta iska doo, oo yacni dowlad quwadle ay noqoto oo badda waardiyeyso oo beriga waardiyeyso oo hawada waardiyeyso. Ilaahay ha nooga dhigo. Madaxweynaha kaloo imaana, kan hadda jooga hadduu noqdana siyaasadiisu mudday socoto, mudday socoto, wadamo badan oo soo ballansado, tartiib tartiibo waddanku hagaajinayo. Asigu hadduu kusoo noqdana waaba ogoo diyaarada iyo hub iyo u ballansano cunaqabataynta laga qaadi rabaa. Asaguna hadduu soo noqdo waa guul loo soo hoyatay, laakiin tartiib siyaasadiisa raad raacay, raad raacay, raad raacay, raad raacay. Ninkaa wax badan uu gooya minaa dhagool u malayseen ee dadow madaxweynaha ka faa'iidaysta. Wallahi madaxweyne dhaamaynada helaynaa. Mid kale hadduu yimaado waxaa laga yaabaa in qabiil qabiil la iskugu soo duulo, fitna barti ka bilaabata. Nima uu kii yimaado naha lala shaqeeyo, laakiin kan ugu shubaa idin dhihi lahaa naag ninkii qabay ku roota. Wallahi billah, naag dabeecad xun, naag dabeecad xun haddaad aragtid oy ninka isku dhibaataysan waa furo iga dhegeysan dadku yidhaha ka dhegeysani, sababtoo cagteeda ayadaa yaqaano. Hadduu furo nin kale lama heshiin karto. Marka Soomaaliya waa cindi xun tahay, ninka madaxweyne oo hadday ku roon tahay nimayo waxaa ka soo qabtay naag dabeecad xun ninka qabaa dhinac laga mara yaqaan. Ninkaanoo 4 sano u soo hay madaxweyne soo ahay, dhinac laga maro Soomaaliya hadda asaa yaqaane. Yaa nimo mar labaad ha loogu shubo. Waxaan kasoo qabtay naagtii dabeecadda xumeed ninkii qabay. Soomaaliya waa dabeecad xun tahay, intaasuu 4 sano isku soo hayay, dhinac laga maro yaqaanaa. Marka walaalayaal ugu shuba asiga, Allah idin barakeeya idin male. Warriya waddanka daa qabatana niyo xerooyinka qaxootiga dadka ku jiro niyo Ilaahay ka baqa, bil kasta baabuur u raashiine ee ka faa'iidaysaniyo barakada iyo khayrku bartaasuu ku jiraayo. Sandaladii waddanka aduu haddaa haysid dadka qaxootiga maalin walba ku baahan kaamamka magaalada aflameerka magaalada afkeeda, Ilaahay ka baqay ku gacantogayniyo haddaadba kusoo noqoto. Waa dardaaranku wuxuu noo yahay, warnimayahow, waad aragteen adduunka waxa ka shaqeeyo wiilal isxilqaamay, gabdhe isxilqaamay oo ka shaqeeyo hay-ado gargaar ka shaqeeyo ayaa jiro oo waddankoodii mar walbaba maaragtay gacan qabto, ayadoo dowlad hay uhuna ka jirto. Waayo intay waddankoodii baahidii dabooleen ayay haddana waxay sameeyaan waddamo kale haddana usii gudbaan, isku dayaan in dadka baahidooda daboolaan. Marka Soomaaliya aan iskaashanno oo dhalinyaro ha la helo nooca u shaqayso, sameeyo hay-ado yar yara oo dal iyo dibad ka shaqeeyo oo maaragtay dee u huro kistay qaadaan inay dadka baahidooda ku daboolaan. Yani wax wanaag noogu jiro waa Waa dee waad ogtihiino, dee maalin walba dee aniga hay-ada shisheeye gacanta uma hoorsan karno. Anigana isgacan qabano ayaa khayrkii barakadu ku jirta. Aniga waa sida yani keligay shakhsiyadeyda, fikradeyda yarta iyo maamkayga waa sida uu siiyey maantay. Way jiraan hadda hal wiilaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho ka soo baxay, khayr Allah siiyo, agoomo badan uu iskuullo maaragtay u sameeyey, waxbarasho u furay, biil kasta biilka wallah wuu u diraa oo uu siiya, magaalada gudaheeduna jooga. Dadkaas islaamka oo adduunka ku nool ayaa ku tabaruca. Waxay ku tabaruci $100, $50, $5, nus dollar, wuxuu qof walba u awoodo, lagama faano, waa loo tuuraa, saasuu ku biilaa dadkii kaamoonku ku jiray. Marka aan waxaan idin leeyahay, nimada Soomaaliya, Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Waad ku mahadsantihiin videogan qof kasta oo daawada, please gudbi, waana ku mahadsan tahay daawashada mar walbana.